Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan isu taagay anigoo ka wakiila boardka. Horta magaca rasmiga ah ee ay leedahay boardka ICPAS waxa weeye Golaha Sare ee Xisaabaadka Qaranka. Kelmaddan ma la fahmay? Golaha Sare ee Xisaabaadka Jamhuuriyadda Somaliland baa leedahay. Waxay ku qoran tahay xeerka maamulka maaliyadda, article 18, articleka 18aad baad ka helaysaan. Goluhu wuxuu ka kooban yahay, intaa yar aan idiin raacsiiyo intaanan u yeedhin wasiirka oo inoo soo xidhaya, wuxuu ka kooban yahay 11 qof. 11-ka qof 70% waa CPA, waa raggii aad arkayseen oo uu ka mid yahay Doctor Siciid Sulub oo aad wada taqaaniin. Isagoo waliba CPA keliya maaha, malaha waxaan filayaa haddii Hargeysa la baadhbaadho waa shakhsiga keliya ee PhD ku sita accounting, PhD in accounting, waa CEO-ga ICPAS. Inta kalena waxaa ku jira xitaa chartered accountant xubin qaadatay dhowr iyo toddobaatankii oo ilaa maalintaa ku shaqaynaysa. Waxaa ku jira CPA dad ah oo shirkadaha caalamka ugu waaweyn maamulayay. Marka 70% guddidayadu waa dadka aqoonta gaarka u leh accountingka. 30-ka soo hadhay waa lawyer, waa lawyero, yacni qareenno loogu talagalay inay marka shirka la fadhiyo dhinaca sharciga wax ka eegaan, finance experts iyo management experts oo kama maaranto boardku kama maarmo in la helo dadkii maamulkiina garanaya, dad sharcigii garanaya iyo dad professionkii rasmiga ahaa garanaya. 11 xubnood. Qodobka kalaan idinku daraya waxa weeye, mararka qaarkood bay dadka ka khaldantaa taasi. Ma aha hay'addani hay'ad dowladeed. Xeerkaa dhigaya waa hay'ad madax bannaan. Sababta saa loo sameeyeyna waxa weeye, raalliga ahaada waan yaro badiyey, laakiin waa information important ah oo qolada cusub ee dowladda ee tiimka cusub ee intii dowladdu isbeddeshay halka soo fadhiyaana inay fahmaan. Waxaa laga yaabaa inaanay buwaagta wali eegin. Waxa weeye boardkani ma aha oo keliya ICPAS inuu xukumo, arrin ka weyn baa jirta. Waa National Accounting Standardska boardka soo saaraya. Soo lama fahmin? National Accounting Standardska aad ku shaqayn doontaan boardka certify garaynaya ee dhowaan soo saari doonaa ee maca xisaabiyaha guud wuxuu ku shaqaynayo soo saaraya waa boardkan. Intaa haddaan kaga baxo, waxaan soo dhoweynayaa wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, anoo si gaara ugu mahadnaqaya wasaaradda maaliyadda, weliba aan ka tegaynin agaasimo guud istaagada, agaasimihii guud ee kow nala bilaabay wasaaradda maaliyadda. Sacabkaa loo garaaco aku arkaan shaqo badan geliyey, isaga iyo oday caawa inaga maqan oo ah Doctor Sacad. Waxaan si gaara uga mahadnaqayaa wasiiru dowlaha iyo wasiirka maaliyadda Cabdulaahi Xasan. Laba shir baanu la gallay board ahaan iyo ICPAS ahaanba. Waxay muujiyeen, maadaama waxaan filayaa wasiiru dowluhu waa nin academic ah, waa taqaaniin baan u malaynaya, waa macallimiinta jaamacadda buu ahaa iyo directorska jaamacadda Hargeysa. Cabdulaahi Xasanna wuxuu ahaa development banker berigii hore, markii dambena 94 markii la asaasayey baanka dhexe, aniga iyo isagu Laba agaasime oo baanka dhexe ah baanu ahayn. Ilaa maalintaa wuxuu ahaa qof ku dhex jira arrimaha finance-ka oo wasiirka maaliyadda. Waxaan idinka mahadnaqayaa maalintii dhaweyd ee aynu shirka gallay sida maskaxda furan iyo vision-ka dheeraadka ah ee ay qabeen, oonan halkan iminka idinka wada akhriyi karin, oo ku saabsan shaqadaa qaban doontaan.